Diiwaankana ku galay waxqabad, waxqabad. Diiwaankana ku galay waxqabad. Mas'uul doora oo dadaale, la dagaalan dulmigoo dhan oo damiir leh.
Hotelkan Hotel Ankara waa hotel, hotelkan waa Hotel Ankara la yiraahdo. Waa Hotel Ankara oo kusoo degay ama uu kusoo degay, maxaan ku yidhaha, xildhibaanka. Xildhibaanku waa halka uu ku khudbay doono oo imaan doono oo lagu sameeyey Hotel Ankara. Waa hotel aad u cajaa'ib ah, waa bartamaha magaalada Oslo. Waxaan kaga soo gudbinaa waxay tahay bartamaha magaalada Oslo. Waxaan jeclaan lahayn marka inaan insha Allah maanta waa 22-kii. Maanta waxaa maanta noo imaanaya hotelka kusoo degay oo khudbay doona xildhibaan Jacfar oo ah xildhibaan taariikh wanaagsan ku leh xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee kusoo biiray xildhibaanada, balse shaqo wanaagsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee siyaasadda kusoo biiray keliya lama oran kare. Waxaa la oran kara waa haliyey dalka dadka wax wanaagsan qabtay dhan walba noqoto, isagoo kasoo bilaabay heer degmo ilaa uu yimaado xildhibaan. Haddaba xildhibaanku magaalada Oslo bartamaheeda hotel la yiraahdo Ankara Hotel ayaa maanta uu ku khudbayn doonaa insha Allah. Waxaanu soo dhaweynta reer Oslo halkan looma kala harin, dhammaan shacabka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan oo dhan waxaa halkan ayay maanta barti noogu yihiin. Waana maasantii insha Allah. Waxaan la socodsiin doonaa waxyaabihii kusoo kordhay insha Allah. Waxaan wixii kusoo kordhay. Wassalaamu calaykum.
Baabuurka uu ku yimid xildhibaan Jacfar waa kana, bal nala la socda insha Allah. Xildhibaan Jacfar iyo baabuurka, gaadiidka baabuurka ku yimid lagu keen. Runtii baabuur aad u qurux badan ayuu halkan ku yimid oo ah hoteelka Hotel Ankara oo ku yaala bartamaha magaalada.
Magaca sharafta leh waa in jeeda.
Bartamaha magaalada.
War waa noo dambeeya, war waa noo dambeeya.
Hadda war waa dambeeya. Waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed, waa soo dhoweyn looma kala harin Jacfar.
Jacfar,
Soo dhoweyntiisu waxay noqotay soo dhoweynta ugu cajaa'ibsan madaxdii dalka soo timid ee dalkan Norway timaada ee runtii aad iyo aad loo soo dhoweeyey. Runtii waa cajaa'ib, si cajaa'iba oo qurux badan ayaa loo soo dhoweeyey. Arkaysaa Mr. Jacfar oo arkaysaa in aad iyo aad dadku ay meeluu ka maro uu garan layahay. Waxaan leenahay runtii Jacfar waxa uu helay soo dhoweyntii ugu qiimaha badneyd ee mudane Soomaaliyeed ama xildhibaan Soomaaliyeed uu ku yimaado oo ku tago wadamada reer galbeedka. Waxa uu maanta la kulmay xildhibaanku, maanta waxa uu la kulmay baarlamaanka
Mikrofoonka aan qabaa, soo soco. Bella waaye, soo soco.
Norway. Xildhibaanku waxa uu sii gudbi doonaa waddanka Sweden. Kulankii soo dhoweynta ahaa ee xafladda loogu sameeyey hoteelka ayaa hadda loo socdaa. Hadda waxa uu ka soo degaya gaarigii oo runtii markaasi ay tahay meesha baarkinka baabuurka. Waxaan leenahay Jacfar runtii waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxay u hayaan abaal weyn. Waxa uu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed Taariikh cajiiba oo aysan dhigin xildhibaanadu. Markii kadib xildhibaanadu lagu guuldaraystay dowladdii xilligaasi madaxweyne ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay iska yarad ay ka gilgilatay in ay xildhibaanadu fadhiistaan, waxaa suurageliyey waa xildhibaan Jacfar oo suurageliyey in xildhibaanadu si xora ugu codeeyaan, tendhadiinu tagaan. Waa ninkii iska xaadiriyey teendhada, yirina cid la hor istaagi karaa ma jiro. Soo dhoweeya, waa Jacfar, waa soo dhoweyntiisii magaalada Oslo. Runtii soo dhoweyn aan loo kala harin, saad arkaysaan dhinacyada iyo horey gadaal ayaa looga jiraa. Soo dhoweyn cajiiba oo aad u qurux badan ayaa shacabka Soomaaliyeed ku soo dhoweeyeen. Waxay leeyihiin: "Soo dhowow mudane, si sharaf leh ku soo dhowow magaalada. Waa magaaladaadii, waa dadkaadii, waa bulshadaadii oo ku jecel oo ku haman qabto oo kule. Jacfar, ku soo dhowow magaalada Oslo." Soomaali oo midaysan, si niyadsan oo qurux badan ayaad arkaysaa inay Jacfar u soo dhoweeyeen, taasoo ku kasbaday asiga shaqadii wanaagsaneed iyo ka muuqashadii uu ka muuqday runtii uu ka muuqday. Haddaba waxaan leenahay daawasho wanaagsan, sida sharafta leh, sida quruxda badan.
Xoog badan iyo waddan ku saabsan iyo maarag dagaalada waddanka halkay marayaan iyo weliba maanta iyo baarlamaanka Norway la kulmay, waxyaabuu kala kulmay, waxyaabuu kala hadlan, idinla wadaagi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkeena ayaan furanaynaa. Barnaamij marka la furay waxa ugu qiimaha badan wax lagu furto waa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa noo akhrin doonaa Liibaan Maxamed Maxamuud. Soo dhow.
الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxay mahad ideelkeed u sugnaatay Allah caza wajalla. Waxaa kaloo mahad bashariya iska leh rasuulkeena salawaatullahi calayhi wasalam. Waxaa kaloo mahad bashariya iska leh dadka soo abaabulay xafladdan qiimaha badan leh, hadday ahaa lahayd muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba. Waxaan ajendaha xafladdaanu maanta waxay tahay soo dhoweynta haliyeyga oo maaragtay nugweyn, xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Halkan maanta waxaa ka furan afar qodob. Qodobka koowaad waa soo dhoweyn. Qodobka labaad waa bogaadin wuxuu soo qabtay oo wanaag ah Oo loo bogaadiyo. Qodobka saddexaad waa dardaaran, waxaa hortiisa yaala oo lala dardaarmaayo. Qodobka afaraad waa duco. Qofka xilka hayaahu in loo duceeyaa uu mudan yahay si uu Ilaahay ugu fududeeyo xilka uu haayo iyo hawsha uu qaban doonaba. Waxaan ku hormarayaa soo dhoweynta. Waxaan leeyahay mudana xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, anoo ka mid ah traditional elderska, odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Soomaaliyeed ee dalka Norway, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalka Norway, magaaladiisa Oslo. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa carab aan dalab lahayn, calool aan uqdadaysnayn iyo gacan aan wacnayn. Araggaadana waa noo abshir, codkaagana waa noo caafimaad. Taas weynta halkaas ayaan uga baxayaa. Qodobka bogaadinta xildhibaan Jacfar, haddii aan wax yar idinkaga sheego, wuxuu soo maray laba jeer guddoomiyaha degmada Holwadaag. Wuxuu ka qabtay waa ogtihiin, cariirigii suuqa Bakaaraha, degmadii maaragtay bilicdeedii iyo nadaafadeedii, iyo waxa ugu daran ay ahayd amnigeedii. Waa meelaha hadda wadnaha u ah caasimadda. Ilaahay amarkiisiyo iyo shaqadiisay ayay ahayd inay saas araggaas maanta yeelato Holwadaag. Wuxuu soo maray laba jeer degmada Dayniile, haddaan qaldanayn. Dayniile wuxuu saaray laamiga ad aragteen, uu ka shaqeeyey, jidadkeeduu ka shaqeeyey. Degmada Dayniile heer waxay noqotay markii lasoo gelayo sidii shalaame in lacag lagu galo, oo maaragtay dadka dalxiisayaasha ay dhahaan baabuurta iyo caasiyaasha noo kireeya si aan ugu dalxiisno degmadaas. Waxa sawar la isla dhacayo markii la tago quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo midda ugu daran ammaankeeda, Ilaahay amarkiisiyo shaqa asagoo qabto waay. Markii loo bagay ayaa dowladdu waxay tiri dad maaragtay kartidiisa iyo dadnimadiisa lagama maarmo. Waxaa loo dhiibay amnigii gobolka oo markaas la dhihi jiray xasilinta. Odaygu ka ahaa caasimadoo dhanuu salka dhulka u dhigay. Intuu haayay magaaladaasu waxay noqotay magaalo aad iyo aad u nabdoon oo taariikhda ay qortay. Taasu waa bogaadintiisii. Waxaan leenahay ajir aana soo koobi karin Allaha kaa siiyo. Qodobka bogaadinta intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa qodobka dardaaranka. Xildhibaan Jacfarow, halyey Soomaaliyeed baa tahay, halyey qaran baa tahay. Wax alla waxaad qabatay waa la ogyahay. Waxaa tahay ninkii inta baabuur qaatay jidka maray, tiri aniga argixisada iskaaya siiya, waxaan kala helnaan leenahay, ee ku tagtay ilaa iyo Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe meesha iska galaan. Taasuna taariikhda ayaa qori doonta. Waxaan kugula dardaarmaynaa annagoo dhammaanteen dadka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay joogaan garabkaada taagan yihiin, khaasatan odayaasheena dhaqanka. Hadda haddaa naga tagto waxaa kaa dambaynaynaa iska yar, garabkaadaan soo istaagi doonaa. Maaragtay la dagaalinka argagixisadaan qayb ka noqon doonaa haddii aan idmo. Waana insha Allah waan ku garab dogi doonaa, waana ku garab istaagaynaa carab iyo calaacal labadaba. Calaacashu waxay noqotaa in garabkaada lasoo istaago, in carabna dadka maaragtay lagu difaaco, dad iyo dal iyo diin iyo deeqba insha Allahu. Taasno dardaarankii halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa dhinaca ducada. Hawsha aa hayso Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay kuguma ceebeeyo. Dayax 15aada Allah kaa dhigo, foolku guulana Allah kaa dhigo insha Allahu. Meesha muraadkaada yahay waa naqaanaahe, meeshaa u socotay si deg sida beriq Allah kugu gaarsiiyo. Cadowgaagana waxaan leeyahay cagtaf ka hoos Allah ka dhigo. Warka waa idinku badiyee, intaasaan kusoo koobayaa. Wixii aan qalday waa nafii shaydaan, haddii aan asiibana Ilaaha ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Nabadoon Xalane. Waxaan codsanaynaa qof walba halkaan soo istaagi doono inuu aada usoo gaabiyo. Dad fara badan baa raba inay hadlaan oo ay mataqaanaa fariinta waxa qalbigooda ka guuxaya ay ummadda Soomaalida u gudbiyaan ama xildhibaankan u faraan. Howl walboo la qabanaya ama mataqaanaa qurux badnaata, dad baa ka shaqeeya. Waxaan rabaa hawshan halkan ka socda dadkii qabanqaabiyey, ninka hoggaanka u ahaa inaan u yeero, sacabkan ay kula soo dhaweysaan. Waa Saadaad Dhaqarre, inuu kelmadiisa soo dhaweynta halkan mataqaana lagu soo jeedo insha Allah.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilahi subxana watacaala mahad iska leh. Marka labaadna waxaa u mahadcelinayaa gudoomiye Jacfar, xildhibaan Jacfar, oo kulankaan ugu sharfay oo lasoo booqday. Run ahaantii walaalkii Axmed Jalwo wuxuu yidhi hogaamiyaha qabanqaabada ma ihi, adeeryaal waa ii sharfeen ayagaa mataqaanaa. Dhalinyarada haddii mataqaanaa laga faa'iidaysto juhdigooda iyo dadaalkooda, meel badan meel saraa la gaari karaa. Marka adeeryaal ayagaa hogaamiyayaal ka ahaa, aniga intaa awoodaan kartidaan ka qabtay. Sharafeen ay ahayd run ahaantii. Waxaa rabaa inaan xildhibaanka ogeysiiyo kulankan waqti badan baa la geliyey, juhdi badan baa la geliyey. Muddo yar oo kooban intaasoo qof inay isku yimaadaan waxay kutusinaysaa qiimaha agteena ku leedahay. Marka mudan xildhibaan, walaalkii, soo dhawaaw. Intaasaan insha Allah rabaa inaan kusoo gabagabeyo. Waqti badan mar inaan isticmaalo. Sharafay noo tahay xildhibaanka. Run ahaantii muddada yartuu joogay jadwalkiisa aad buu mataqaanaa uu u buuxay. Maantana golaha shacabka ayaa lagu soo dhaweeyey. Qof xildhibaanaha in golaha shacabka ilaa heerkaas loo furo oo mataqaanaa la wargeliyo oo lasoo dhaweeyo waa dhif iyo naadir. Marka dalka Norway laftirkeeda waa aad bay mataqaanaa kula socdaan. Marka aad umahadsantihiin inta kasoo qayb gashay iyo inta qalqaabisay, adeerayaal, haween, dumar, kulli, odayaal, isimo, aad umahadsantihiin. Soo dhawaada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Saadaad. Sidoo kale waxaa mahadcelin mudan dadkii mataqaana ajiibay u yeeristeenna oo barnaamijkan iyo soo dhaweyntan aan u sameynayno xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar halkan diyaar u ah inay nala soo dhaweeyaan. Xildhibaan, waxaan kuu sheegaya dadka Soomaaliya Norway ku nool waa dad inta badan hoggaan walba, qof walba Soomaali ah oo mansab ah ayaa si wadajir usoo wada dhaweeya, ayagoon qabiil iyo qabyaalad iyo reertoona aan ku soo dhaweyso runna. Marka farxad noo tahay Soomaali halkaa ku dhamaystiran tahay, guud ahaantooda halkan ay kugu soo dhaweynayaan. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa hore usii socdo. Intaas waa soo dhaweynta. Waxaan codsanayaa si Saadaad usoo gaabiyo, qof walba soo istaagi doono inuu mataqaana usoo gaabiyo uuna fiiriyo dadka ka dambeeya insha Allah. Marka meeshaan la soo istaaga hadalkuu sii macaanaanaya, uu sii dhiibaya, laakiin ninka ragga ahi waa ninka mataqaana meel dhaxa ka qabta oo hadalkiisa mataqaana noo soo gaabiyo. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha masaajidka Tawfiiq, Ibrahim Cusmaan Xussein. Marwalba sacabka muhiim waaye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha Jacfar, ana xildhibaan golaha shacabka ah, odayaasha iyo dhalinyarta halkan jooga, gabdhaha quruxda badan ee halkan jooga, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay mahad u sugnaatay. Intaa kadibna waxa weeyaan waxaa iskala mahadda kulankan quruxda badan raggii qabanqaabiyey iyo xildhibaankii na soo xasuustay halkan markuu yimid oo isla nagu soo booqday. Runtii kulankan sidaa la sheegay kulan kaloo siyaasadeed ma ah, waa kulan soo dhoweyn. Waxaan leenahay xildhibaan ama guddoomiye, soo dhowow. Runtii anigu badanaa meelaha ma imaado, laakiin caawa markan imid dadku waxay yidhahdeen, dadka beeraleyda waxay yidhahdeen, mataqaan beerta waxaa ku jira oo ninka beeraleyda u yaqaan sabuul, macnaha sabuulaha ka duwan. Marka runtii anigu kuma aqoonin, laakiin markaad media marka la fiirinayo waxaad ku jirtaa raggaasi la tirsanayo. Runtii waxaa kale oo aan rabaa halkaa hal fariin baan marka ximaarsanahay. Marka fariintaasi waxay tahay dadkan degan mataqaanaa Yurubta iyo America iyo qaxootiga dhulka ku ah weli waxay ku xiran yihiin waddanka. Dadkaas siyaasadda ku jira ay ku xiran yihiin, haddii kalaga go'aan ayagana waa kalaga go'ayaan. Marka xildhibaan, fariinta aan ku farayo waxaa weeye, Mararka qaarkood waxaana soo gaaraya waxyaala aanna farax gelinayn. Dadkuna waxaad malaynaysaa sida umasha waxaa la yidhaha umalba ilowsha dhow. Waxyaalaha lasoo maray taariikhda in la fiirinayo. Marka waxyaalahaasi waxa weeyaan ragga qalbiga lagu hayo waxaasi inay dhayaan oo ummaddaasi isku xiraan oo dalkaasi markaa dadkaa dhibaateeyey ee Al-Shabaabka ah sida loogu xiray lahaa raggii aan leenahay raggaa uu horjoog u yahay baad ka mid tahay. Marka fariinteenna waa taas. Dadkan haddaad doonaysaan Soomaalidu inay is haysataa, waa in aad adinku is haysataan marka ugu horreysa. Waxyaalaha yaryarka oo waxadana laga gudbo. Marka waxaan ku leenahay, xildhibaan, soo dhawow. Hadalkaa lasoo gaabiyaa la yidhi. Magaaladan Oslo ku soo dhawow. Dadkan runtii wakti yar anigu xalay lay sheegay, marka howlo badanaan lahaa waana soo xiray. Waxa weeye waxaan yidhi Jacfar baa hadduu imaanayo waa inaad meesha tagtaa. Marka waxaan ku leenahay, Jacfar, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa halkaa horteeda ka muuqda la taliyaha cusub ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Amiin. Dabcan waqti hore imaado ah bartokoolka xagga fariisteed, laakiin wuu soo daahay. Waxaan rabnaa inuu naga cudur daaranayo macseerna waa arkaa xildhibaanada, xildhibaan Munana waa nala joogtaa. Aad aad mahadsantihiin. Barnaamijkeena ayaan mataqaana kusii socon doonaa. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha. Dabcan dhaqanka inta badan halkan jooga aaday isugu xiran yihiin. Dabcan qof walba dhaqanka uu ka mid yahay ayuu haddana reerkuu ku magacaabay reer aan ahayn, isku xirka reeraha guudna maaragtay uu maaragt macno ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha beelaha Mudulood ee magaala ee waddanka Norway, Cabduqaadir Cadow Jimcaale, inaad nala soo dhaweysaan sacabka, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anuu ragga mikrofoonka miyi markaa yaabana maanta. Horta xildhibaanka waa soo dhaweeynaa. Anoo ku hadlaya magaca beesha Mudulood, waa soo dhaweyn. Waxaana isku raacsannahay dhammaanteen soo dhaweyn intaan ka weyn inuu xildhibaanka mudan yahay. Laakiin maanta walow ay maalin shaqo tahay, waxay keentay mataqaanaa in dadka qaar ay sababeystaan inay meeshaan yimaadaan. Xildhibaan Jacfar, waa ku mahadsantahay inaana soo booqato. Xildhibaan, soo dhawow. Waxaa kaloo jira mataqaana howlihii aad ka qabato degmada Howlwadaag iyo howlihii aad ka qabato waddanka waqtiyadii xaaladdu ay meel khatar ay maraysa. Waa kaaga mahad celinaynaa, waana ognahay kaalinkaa aad ka qaadatana waa naqaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiqaadir dabcan waqtiga kooban darteed mar wuxuu nagu yiri waxay ahayd waqti hore noo sheegtaan si aan maaragtay xildhibaanka soo dhaweyn intaan ka weyn ugu sameyno. Xildhibaanku waa activist baana uu yiri, marka waa ka xumahay inaan mataqaana waqtigu laftigiisa xildhibaanka noo soo sheegay u gaarnaa, laakiin insha Allah marka xigta waxaa caawa daaisaa idiin sheegaba waxaan nasiib u yeelanay hees cusub ay qaaday fanaanada Markabo. Heesta 1da Luulyo loogu talagalay. Dabcan fursad iyo jaanis ay reer Norway, khaasatan dadka xafladan joog, u tahay inay marka ugu horreysay in annagu halkaan ku dhegaysano heestaas ayaa mataqaanaa dhaxtaal uga dhiganayna isku soo noqon doonaa insha Allah. Soo dhawow fanaanadeeda.
Waan salaamayaa dhammaantiin ummadda iskugu timid halkan. Sharaf bay tahay inaan aniguna soo qayb galo. Fanaaniin baa joogto kale oo walaalhaya. Aniguna waxaan jeclaystay 1da Luuliya intaan la gaadhin inaan heestaas soo saarin inaan halkan ka qaado. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin, waan soo dhaweynayaa xildhibaanka.
Oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway. Guddoomiyaha sacabka iyo mashxaradda ha lagu soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum. Gudoomiyaha ugu horeeya Mr. Jacfar, runtii waan jeclaa inaan noo timaado, laakiin dhib ma laha. Guddoomiye mudane Jacfar, halkan horta waxaa jooga jaaliyad weyn oo Soomaaliyeed oo ballaaran. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan runtii waa dad 40,000 gaaraya. 20,000 oo kamida waxay ku nooshahay waddankan ee magaalada Oslo. Waa dad runtii isku xiran hadday noqon lahayd dhinac walba. Waxaan rajaynaynaa in aad adigana runtii noqoto ninkii nasii dheerigelin lahay. Dhibka ama waxyaalaha aan ka cabanayno jaalid ahaan waxaa ka mid ah carruurta la qaato, baasboorradii dib loo ceshanayo, dadka Soomaalida laga ceshanayo iyo waxyaalo badan oo iska jira. Marka waxaan rabnaa, maadaama aad tahay wakiil ka socda golaha baarlamaanka ee waddanka Norway ee waddanka Soomaaliya, in aad dhibkeenaas aad geyso baarlamaanka Soomaaliyeed oo aad kala hadasho arrimahaas jira. Waxyaalaha kaloo aan tabanayna waxaa ka mid ah fiisayaasha. Sida la sheegay, la leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa lagu soo rogay fiisayaal ay safaaraduhu rabaan inay lacag kaga qaataan. Taasna runtii dad badan ayaa hadda safraya oo u safraya waddankii Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka, maadaama dadka Soomaaliyeed ay haystaan awlaad badan, in fiisayaashaas lacagta laga qaadayo ilmaha Soomaaliyeed ee yaryar ee da'da in laga dhaafo, waayo hooyo walba waxay wadataa sideed ilmood, lix ilmood ayay wadataa. Marka dhib bayna ku tahay arrintaasu. Waa midda koowaad. Marka anoo chance kaga faa'iidaysanaya, arrintaas kaga faa'iidaysanaya una hadlaya dadka Soomaaliyeed, marka koowaad waxaan leenahay horta dalkeena Soomaaliyeed Ilaahay nabad ha kusoo dabaalo. Dagaalo badan baa hadda ka socda, runtii kuma faraxsanin, waa waxaan ka naxno, waa wax dhibaato nagu ah. Meelo badan oo dagaaladu hadda ka corteen ama ay ka bilowdeen. Waxaan kaloo bogaadinaynaa haddeertaan in corruptionkii lala dagaalamay. Dowladdan hadda adigaa ka tirsan tahay ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo, in corruptionkii si buuxda ay ula dagaalameen, oo maalmahana ay jirto in dad badan lasoo qabqabtay. Corruption dalkuma dhismo. Dalkan hadda aan ku noolnahay waa zero corruption. Marka waxaad u jeedaa haddii lala dagaalamo corruptionkii in waxyaalo badan ay qabsoomayaan oo runtii uu noqonaya dalkii dal lagu soo hiri karo.
Ama maalgashi lagu samayn karo. Marka waxaan rabnaa in baarlamaanka Soomaaliya aan arrintaasna aad kala hadasho kuna bogaadiso in arrintaasu ay noqoto arrin hirgasha oo aan loo yeelin, loo aabiyeelin ninkaana title-ka haysta ama ninkaana reer hebela, ay noqoto wax ay noqoto la dabargooyo corruptionka. Marka hadalkii waxaan kusoo koobayaa isku xidhnaanta jaaliyadda, wada shaqaynta jaaliyadda iyo qof walba oo Soomaaliya in uu helo xuquuqda waddanka uu ku leeyahay ayaan rabnaa inaad mataqaana naga gaarsiiso xubnihii kaloo baarlamaanka. Arrimaha aan soo carab baabana aad baarlamaanka dhexdiisa aad ka sheegto dhibka nagu haysta waddamadan aan kuu soo carabaabay ee baasboorka uu ka mid yahay, fiisiyaasha ilmaha lacagta laga qaaday ay ka mid tahay, iyo service inaan helno markii waddankaan tagay. Waddanka lacag baan gelinaa, dadka lacag bay geliyaan. Marka taa ayaan leenahay. Waxaan leenahay Ilaahay waddanka dagaalada ka joojiyo, dhibaatada hadda jirtana Ilaahay mataqaana ha ka qabto. Marka insha Allah waxaan leenahay jaaliyada Soomaalida kusoo dhaweeyeen, qof walba oo Soomaaliya oo yimaadana saanaan usoo dhaweynaynaa. Aad baan u mahadsan tahay.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dabcan jaaliyadda iyo waxay ku hadli lahayd iyo qof walba jaaliyadda ka mida wixii ka dhex guuxaya, gudoomiyihii jaaliyadda Soomaaliya waddanka Norway ayaa ku hadlay. Dabcan waxaan rabaa inaan mataqaana intaasi raaciyo. Xildhibaanku maanta wuxuu u tegey Stortingaha oo aqalka baarlamaanka waddanka Norway, wuxuuna sheegay in dadka Norway ama dadka Soomaaliya waddanka Norway ku nool ee caruuraha laga qaato in mataqaana wax badan laga bedelo. Waxayna xildhibaanadii u sheegeen in mataqaana aqoonta iyo maara dadka iyo cilmiga hay-adda barnevernaha in la kordhi doono si loo yareeyo in ilmo bilaa sababa lagu qaato. Waxaan sidoo kale rabnaa in dad fara badan oo Soomaaliyeed baa sharciyada siyaabo fudud looga ceshtaa. Tanna waxaan rabnaa waraaqadaha iyo dukumentiyada cadeymaha ay dadka Soomaaliyeed ka keenaan waddankoodana lama aqoonsana. Ayadana waxaan rabnaa in mataqaanaa baarlamaanka iyo waddanka Soomaaliya uu qaado, maadaama dadka Soomaaliyeed ee xildhibaan shacab uu yahay, shacabka Soomaaliyeed dibadda joogan taas tabashadaas ay qabaan. Taana uu raacinaya hadalka guddoomiyaha jaaliyadda. Waa mahadsantiin. Dad badan baa isweydiinaya, dabcan Axmed Jallo ragga keliyuu maaragtay isku xijiyey, laakiin dumarka laftirkooda keed baan ka dhiganayaa. Waxaan rabaa inaan u yeero yaro suga. Waxaan rabaa inaan u yeero xildhibaanad, gabadh u tartamaysa xildhibaanada ama bistiiraha ama bydel utvalgaan u malaynaya magaalada Oslo, Muna Cabdullaahi Jaamac. Muna dabcan halkan bay soo istaagaysaa, codna diyaar mataqaanaa in loo codeeyo ayay halkan soo istaagi doontaa kudheeda. Marka qof walba oo Soomaaliya codkeeda hala siiyo. Mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Muna Cabdullaahi Jaamac. Waxaan halkaan maaragtay aad iyo aad uga salaamayaa. Muxuu ahaa, waa markii ugu labaad oo aan microphone qabsaday. Marka haddii aa candhuufta igu istaagto, waa iga raali noqdaa, gidigii idin leeyahay. Waa iska ilbixi doonaa anoo daldalmaayo, waa arki doontaan. Anigu waxaan matalaa xisbiga SV. Muxuu ahaa, waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar iyo muxuu ahaa dadkii uu hogaaminayo dhan. Iyo waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga salaamaya abtiga Shiine, guddoomiyaha magaalada Oslo iyo Norway, ninkaas halane. Sidoo kale gidigii inta meesha fadhida aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Laba mid baa halkaan u imid anigu: kow, soo dhaweynta iyo bogaadinta, iyo midda labaad ay tahay, ma aragtay, iga raali noqda hadda codadka weli waa igu is istaagayaan iyo wixii oo dhan iyo ha mahadsanta, mahadsanta. Iyo macnaha inaan idinku bogaadiyo codadkiina inaad ka faa'iidaysataan, oo xisbiyadu waa badan yihiin, xisbigii aad isleedihiin dan baa idinkugu jirta inaad siisaan. Anigu xisbiga aan matalahayo, anigu waxaan bydelsutvalga xaafadayda ayaan matalaya, xaafadda Stovner.
Dad badan oo Soomaaliya ayaan anaku xisbiga haddeer ku nahay, shan qof baan ku nahay. Sababta halkaan maanta i keentana waxa waaye xisbiga keliya oo ka shaqeeya baasaboorada celintooda iyo sharciyada celintooda waa xisbiga SV. Aniga waxay ila tahay in xisbiga uu mudan yahay codadkeena. Codadkiina waxaad safargel waxaad u tihiin, ma aragtay, derbisa misal, laakiin wixii annaka noo dan ah, hal doon baan wada saaranahay haddaan Soomaali nahay, aan ka faa'iidaysano codadkeena. Xisbiga SV waxyaalaha uu noo ogol yahay waxaa ka mid ah inuu laga dhigay, muxuu ahaa, gudoomiye ku-xigeen Maryan Cabdi Xuseen, sidaa ula socotaan, oo codkeena meesha annaka codkiina ayay meesha ku fadhidaan. Marka kow waxa waye horta codkiina, codadkiina ka faa'iidaysta, xisbiga xubin ka noqda, adinkoo dhan liiska soo gala. Waa idin wada tumaynaa, waa idinna, maxaa la dhahaa, siday tahay idinkugu shaqeynaa, idinku idin garab istaagaynaa. Waxaa kale oo jira oo aan, muxuu ahaa, banaanbax bisha Agost 26-keeda oo aan banaan bixi doona haddii Rabbi idmo, meesha Stortinga ahayd horteeda waa soo booking gareeyey oo aan ka.